Ani aada u maseeraa naagteyda haddii mataqaanaa hotel la geeyo oo dee niman badan imaado, meelahaas u banaan la arko, waxaa ka maseeraa, ma jecli.
Nin horta aroos hotel ka dhacay oo lagu guuleystay waxaa ka jira intaan ka aqaano wiil yar Maxamed Daawud la yidhaha, wax lagu guuleysto ka arkay. Inta kale hotel aan ku arkay dhan waa lagu kala tegaba. Guurarkii xaafadda caadiga ahay Siyaad Barre la yidhaha bisaan ka arkay aroos hotel lagu guuleysto, kaas bisaan ka arkay. Inta kale soo maa hotel kale inta tagayo waa lagu kala tagayo.
Wallahi ana xaafadaa ku dhigta arooskayga, faham ku sheegay, laakiin hadda iska faraxsanahay, ma fahantaadi? Ciyaal xaafadeedaa iska ahay, macnaa afar wadaad bisa u waca adi, wax kale maba jirinba.
Qarashka marka kaaga baxay ka waran?
Qarashka wallaahi ugu yaraan waxaa igu baxday $300 bis.
Wallaahi aninkasna aan jeclahay soo maaha. Walaa wixii tabartiisa ah oo aniga ahayd oo ku faraxsan yahay oo ku qaadanaa, waayo asaga ninkayga waaye, mustaqbalkayga waaye, wax walba inaan dhibeef iyo kiis la qaybsano waaye, ma fahanti? Inaan u sabro wax oo yacni u awoodin aanu ku dhibin.
Waxaan ku saddex anigu ay joogto, waxaan guursaday 2019-kii. Guurka dhan waxaa iga baxday $900, ma garat? Maca la aroos iyo wax dhanba, ma garat?
Uu ka dhacay guurkaas?
Wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka in inta meel la tago $6,000 ama $10,000 lagu bixiyo, wax faa'iida ka soo baxa ma leh, ma garat? Ninkii anoo 900 ku aroos ah hadda ka farxad badan dad $20,000 ku aroosan ka farxad badana.
Magacayga saddexna Cabdinaas Saalax. Niyow, haddii aragtida ka hadlo, farqi badanaa u dhexeeyo gabadha marka maaragtay guurarkii hore waa guur iska yar oo mataqaanaa labada qof wax yar ku heshiiyeen oo xaafad ku dhiganayo waaye, laakiin qarni hadda aan joogno guurka mataqaanaa oo adkaaday. Ani ka dhalinyaro ahaan waxaa ii fiican markasta guurka sidii mataqaanaa in qofta ani aan guursanayo in qarashkeeda uu ii yaraado oo mataqaanaa guri ka dhaco ii fiicanbo. Bas hotel mataqaanaa haddii aan dhaho hotel iyo buuqaas yaa galayna haddaan dhaho, dee qarash badanna waa ka baxa, wax faa'iida oo maanta gooniyana ma lahan. Markasta waxaa ii fiican aniga guriga inuu iga dhaco, khaas ii ahaado, qofteyda aniga ayada iska ahaan bis, oo dee dad badan iga arkin. Ani aada u maseeraa naagteyda haddii mataqaanaa hotel la geeyo oo dee niman badan imaado, meelahaas u banaan la arko, waxaa ka maseeraa, ma jecli.
Waayahay, haddii marka gabadha mustaqbalka aad la wadaagayso ay kugu khasabto in hotel uu ka dhaco arooskeeda, maxaa xal ku ah?
Wallaahi haddii horta markasta farxaddeeda inaan ka taliyo aan u guursadaaba, haddii mataqaanaa markasta ay igu qasabto inuu hotel ka dhaco, waa farxaddeeda waa ka talinaa, waa ogolaana, waa ka. Laakiin markasta ani sidii ii fiican waxa waaye in xaafad ka dhaco oo guri ka dhaco, hotel aroos special ii ahaado aa ii fiican.
Marka qarash ahaan ma waxaad qabtaa inaysan isku dhoweyn?
May, iskuma dhowo qarash ahaan. Ani waxaanba qabaaba lacagta mataqaanaa in hoteelka aan ku dhiibi lahaa in ayada si gooni u siiyo aa ii fiicanbo, xitaa haddii aan hotel ka dhigayo. Markasta kan gurigaa fiican, dee arooskana midka qarash yaraa fiican, markasta kaasaa baraka badanbo.
Magacee Nuur Cali Soowaane, saaxiibkayow. An asal ahaan haddaa fiiriyo, waxaa ila fiican midka guriga ka dhaco.
Sababtu maxay tahay?
Sababtan waxay tahay qarashkaas zaa'id u badan ma banaanaba sideedaba, diinteennana ma qabto. Waxaa fiican gabdhaha macnaa waxaa dhihi lahay gurigiina ku dhigtaa, saasaan idin khayr badan, ajarna idinku jiro, guurkiinana guur nagaadan aan oo naqahaa.
Marka gabdhuhu balse hoteeladay jecel yihiin, taas ka waran?
Taas waa kaaga digi lahaa, waa ugu digi lahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa dhihi lahay gabdha walaaley sharaf lahaa tihiin, guryihiina ku dhigta, qarashkaasna nimanka ragga yaa la gelinin, xaaladda ma fiicno, bariga dhexe marowsaa niyo, in adeeryaal isdejiyaa dhihi lahaa niyo.
Waayahay, adigu hadda saan dareemaya shaqaad ka timid.
Shaqaa ka imaadey.
Adigu qaabku u dhacay?
Wallahi ana xaafadaa ku dhigta arooskayga, faham ku sheegay, laakiin hadda iska faraxsanahay, ma fahantaadi? Ciyaal xaafadeedaa iska ahay, macnaa afar wadaad bisa u waca adi, wax kale maba jirinba. Macnaha dadkan waxaa dhihi lahaa dadkan mashquulka lagu badanin, raggaan macnaha ayagaaba tooda iska haysato, frustrationka laga ilaaliyaa dhihi lahaa.
Qarashka marka kaaga baxay ka waran?
Qarashka wallaahi ugu yaraan waxaa igu baxday $300 bis. Waana dhagaxaa ka shaqeeyey. $30,000 inta ka keena anaa btay haystaas.
$300 marka aad guriga arooska aad ku dhigtay, shaqada aad lacagtaas intee ka keentay?
Wallahi dhagaxna ka shaqeeyey. Maalinkii adi waa iska soo baxaa, 14 doolar iska soo qaadaa, halahaas le macnaha ani le macnaha aabi hooy ani le isku noqdi. Waa kaas ada Xamarna waa isla joognaa, dhagaxana iskaga shaqeeyoonaa. Gabdhahan waxaa dhihi lahaa niyo culeyska naga yara, ilaa afar iyo shan afaraa rabnaa niyo.
Waaya, saad noo sheegtay arooskaagu guri ayuu ku dhacay, $300 ayaa kaaga baxday. Imise bil ama imise maalmood ayay kugu qaadatay inaad lacagta aruuriso?
Lacagtaas waxay ugu qaadatay wallaahi ilaa iyo 2 bilood bisay ugu qaadatay. 2 bilood aa ku aruuriyey. Hadafkaygan macnaha riyadeydana wuxuu ahaa inaan 2 bilood lacagtaas aa ku keeno, waana isku qorsheeyey, waana ku keenay labadaas bilood. Macnaha qof marka borogaraam uu sameeya ama macnaha ama hadaf haddaa leedahay.
Amriya haddaa leedahay waa ka dhabay kartaa, macnaha si hadafkaada uu yahay, amriyadaada ay tahay, lacagtaas labadaas biloodaa ku keenay.
Waayahay, hoteelada qaar aroosyada lagu dhigo markay ugu yar tahay 5000, 6000 ayaa ku baxdo. Adigu arrintaasi maadaama gabadhii ay jeceshahay in saas loogu sameeyo, adigu lacagtaas in lagu bixiyo?
Wallaahi ma samay lahayn ani, waa ku dhoofi lahay lacagtaas, Yurub waa ku aadi lahay wallaahi. Macnaha $5,000 hotel jinkaa lagaaga qaato, Xasan Sheekh iyaarkiis la dhiibi kartaas adi wallaahi.
Arrintaa u dirays maxay tahay wiil walbo dhalinyaro laga yaabo maanta?
Wallaahi waxaa dhihi lahay niow, haddii kista aa haysid lacagtaa iska hayso, macnaha hotel iyo afaaraas dhan baa isku galin, ka gaabsaa dhihi lahaa ani. Qoftii hotel ku weydiiso lambarka baloogaa la saaraa, macnaha mafahmino, waa laga gaabsaa sembere, macnaha afaare anteenya dhan baa la galaa adi.
Anigoo Nijmaca Diftaaxa, wallaahi aninkaasna aan jeclahay soo maaha, walaa wixii tabartiisa ah oo aniga ahayd oo ku faraxsan yahay oo ku qaadanaa, waayo asaga ninkayga waaye, mustaqbalkayga waaye, wax walba inaan dhibif iyo kiis la qaybsano waaye, ma fahanti, inaan u sabro wax oo yacni u awoodin aanu ku dhibin, waa kaasaa.
Arooska marka inuu ka dhaco, arooskiina guri inuu ka dhaco, adigu sideed u aragtaa, adoo aan ognahayna in asxaabtaada iyo dad badan laga yaabo inay kugula coloobaan? Ka waran?
Walaahi waxba uma arko, waayo ninkayga farxadiisa, anigane nafis iyo waxaa ka dareemaynaa farxado qaar ee iyo ilaa nagu soo dhici lahayd, waxaasoo dhanba ma arkeeno. Anagoo maasha Allah gurigeena nala geenaya oo bilaa buuq lahayn oo bilaa stress lahayn oo madaxna xanuunaynba.
Marka farqiga u dhexeeya in arooskaagu uu guri ka dhaco iyo inuu hotel ka dhaco maxay tahay adiga?
Wallaahi ninkaas ani aan jeclaa i guursanayo wuxuu awoodaa kulestaa, yacni aan la ogolahay, waa kaas ah.
Waayahay, marka fariintaa u diraysid maxay tahay gabar weliba oo laga yaabo muuqaalkaaga inay daawato, oo laga yaabo inay guursan rabto, laakiin wiilka guursanayo uusan tabar u haynin, laakiin uu awoodin arooskooda inta guri lagu qabto, nikaaxoodii uu dhaco oo sidaas ku aqalgalaan?
Okay, waxaa leeyahay gabdhooy, aniga horta dumar leendaan ahnay, nimanka aan jecelnahay wax ay yihiin inaan ku qaadan, waayo hadduu tabar yar yahay ninkaas uusan waxna haysanin, naftaada u huri kartaa oo adiga aad jeceshahay waxaad duntida ku sameynin. Waa qof biniaadan oo naftaada u baahan oo ku jecel, dhif iyo dheef inaan kula qaybsado diyaar oo la ah, ma fahanteen? Marka waxaan ii leeyahay halkaan hal fariinaa uga dirayaa inaan u samarno wiilashiina Soomaaliyeed, aana dhibin, waxay ayaga diyaar u yihiin inaan kula dhaqanno.
Magacayga saddexaan waa Salaam Maxamed Xalanle, ku magac dheer Ruqaansade. Horta niyo waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin in niyow hotel la tago, $5,000 la bixiyo, lagu niikiyo, lagu qayliyo. Haddii tan naag aad guursato, naagtaas gurigaas meeshaas munkar maalinkaas oo dhan laga baadil laga shaqeeyo, gurkaas u malayn maa inuu waxba ku dhamaan. Hadda aniga waa guursaday, waxaan ku saddex anigu ay joogto, waxaan guursaday 2019-kii. Guurka dhan waxaa iga baxday $900, ma garat, maca la aroos iyo wax dhanba, ma garat.
Ku ka dhacay guurkaas?
Wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka in inta meel la tago $6,000 ama $10,000 lagu bixiyo, wax faa'iida ka soo baxa ma leh, ma garat. Ninkii anoo 900 ku aroos ah hadda ka farxad badan dad $20,000 ku aroosan ka farxad badana ay.
Guurku inuu guri ka dhaco marka muxuu muhiimada uu leeyahay?
Wallaahi waa qofku muhiimaddan kuu sheegaa. Hadda qof haddii la yidhaahdo ay tahay kugu xujiyedo $30,000 ama $20,000 kugu xujiyedo, ma ahan guur waxaas. Waxaa la yidhaha afduub baa la yidhaha. Qofka aniga inaan $900 ku guursado igu qanacday oo mas-uuliyaddaas inta saarta qaadatay, waxaan u malayn kartaa nafteeda dhan 900 igu seedo, wax meesha culays ka imaana ma leh. Keliya anaa mas-uul darro samayn karo, anna ma samaynayo. Qof dhan mas-uule naftiisa xil saartay, xil qaantay, maba iga mudna waxaasoo kale aniga inaan kula dhaqmo.
Hoteelada inay aroosku uu ka dhaco iyo inuu guryaha ka dhaco, keebaa is leedahay wuu raqiisan yahay?
Wallahi ani waxaan jeclaan lahaa in guriga lagu dhigo, kaasaana fiican.
Maxay tahay sababta?
Waxyaaba badan waa fiican tahay. Waa wax ka mid ah in waa ka dembi yar tahay, waa ka faa'iido badan tahay. Fiirad u fiirsa adigu, yaa isqabsaday laba hotel isku aroostay meesha. Horta guurka waxaa waaye kow inaad bisi kuu qabato, bisika meesha la qaban lahaa haddaad ka waran mataqaanaa in samacada laga daaro, heesa lagu tunto, dad kale ajnabiga xaadka saaraan meesha, laba iska baratay si luuqa isku cunaan, ay maxaa ka imaan kara marka meeqa?
Waayahay.
Haddii faa'iido ku dhamaadaan ka war.
Waayahay, adigu xasuustaada ma noo sheegi kartaa aroos inta aroos ee aad ka qayb gashay ee gurina ka dhacay, aroosna ee hoteelna ka dhacay?
Nin horta aroos hotel ka dhacay oo lagu guuleystay waxaa ka jira intaan ka aqaano wiil yar Maxamed Daawud la yidhaha, wax lagu guuleysto ka arkay. Inta kale hotel aan ku arkay dhan waa lagu kala tegaba. Guurarkii xaafadda caadiga ahay Siyaad Barre la yidhaha bisaan ka arkay aroos hotel lagu guuleysto, kaas bisaan ka arkay. Inta kale soo maa hotel kale inta tagayo waa lagu kala tagayo.
Fariinta
Aroosyada guryaha marka lagu arkana, guryaha lagu dhigana Ilaa hadda wada qabaan wax laba saddex maalinta kale.
Waay, adoo kaamirada fiirinayo, fariintaa u diraysa dhalinyarada hadda laga yaabo
Dhalinyarada Soomaaliyeed fariin u diraa, halkaan fariin uga diraa. Waxaan leeyahay guurkan yaan lacag laidinkaga dhicin, wax faa'iida ka soo baxa ma leh. Hoteela hadda inta aroos lagu dhigo, meel lagu nikiyo, beri derbi maa wax loo jeedi maa lagu kala tagay, waa la soo ma wax ka soo baxa faa'iida ma leh, hoteela u shaqeydeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay wiilasha loo dhimriyo, buugga naxariista loo fiiriyo. Waxaan Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad ku faa'iidaysa, lagu intifaaco, ma ahan in aad mataqaanaa aad baadil ku koombeydaan. Joojiya. Wiilashan waxaan leeyahay hala guursado, guurku waa fiican yahay.